Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Isku soo noqod wanaagsan Ramadaan kadib. Dhegaystayaal, warbixintii ugu horreysay ayaa aynu idinla wadaagayna hadduu Alla idimo ee Ramadaan kadib, iyadoo intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan aynaan halkan idinku soo gudbin jirin xogihii iyo wararkii u dambeeyey, maadaama oo ay iska ahayd wakti cibaado. Haddaba qodobkan xasaasiga ee, dhegaystayaal, aynu idinla wadaagayno maanta oo ciid ahayd ayaa waxa uu ku saabsan yahay warqadda hadalhaynta badan dhalisay ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Falcelinno badan oo kala duwan ayaa warqadaasi ka dhashay. Waxaa ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo Soomaaliyeed iyo weliba bulshada rayidka ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay. Qaar waxay ku dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba ayba kula yaabeen warqadda uu u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka, isaga oo warqadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dalbanhayay in uu ku wareejiyo dowladda Maraykanka maamulidda dhul muhiima oo dekedaha Berbera, Boosaaso iyo weliba meelo kale, ayadoon la aqoonin sababta ay ku timaaday. Haddiiba aysan dhinaca Maraykanka codsi ka imanin, muxuu ku doorbiday oo uu kula doontay Maraykanka madaxweyne Xasan in lagu wareejiyo meelahaasi dowladda Maraykanka? Dad ayaa dhinacyo kale ka fiiriyey, ayaga oo sheegay in dhulkan ama dekedahan qaarkood dowladda Etoobiya oo markii si rasmi ah loo qiimeeyo aysan xaaladaha Soomaaliya Etoobiya fiicnayn, marka xoogaha filim filimka iyo jilitaanka laga tago. Haddiiba Etoobiya ay badda ku socotay, Soomaaliyana ay aaminsan tahay in aysan lahayn awood rasmi ah oo ay uga hortagto dowladda Etoobiya in ay u gacan geliso Soomaaliya meelo muhiim ah dowladda Maraykanka, oo marka dhinac laga fiiriyo ay u badan tahay maamulada ama mas-uuliyiinta gacanta meelahaasi ku hayaay in Maraykanka aysan ka hor iman amaba ay si unula dhiilgarayn karaan. Arrimo badan oo isku hoos jira iyo waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula hadlay iyo hadalka madaxweyne Ciro iyo Deni oo isagu arrintaas ilaa iyo hadda aan ka jawaabin iyo Maraykanka laftiisa waxa uu ka samaynhayo, qodobkaas ayaynu faahfaahin dhegaystayaal ka bixinayna hadduu Alla idimo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka Maaj sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Ciid mubaarak ayaan mar kale idin leenahay dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan. Haddii aynu ku soconno, dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka waxa ay usoo bandhigtay maamul gaar ah oo howleed oo ay ku maamulahayaan dekedaha istiraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed, si looga hortago in Washington aqoonsato Somaliland ama gobollada dowladda Soomaaliya ay u taqaano gobollada waqooyi. Inkasta oo laga bixiyey turjumaado kala duwan, balse hadda waxaynu marka hore fiirinhaynaa warqadda iyo qaabka ay u qorayd oo kooban. Warqadda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kuna taariikhaysan Maarso 16-keedii, waa bishan aynu ku jirno oo hadda maanta maraysa 30, oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay Maraykanka u soo bandhigtay hanti istiraatiiji ah oo kor u qaadi karta saamaynta Maraykanka ee gobolka, hubin karta marin aan hakad lahayn oo military iyo weliba saadka, islamarkaasina looga hortegahayo tartamayaasha shisheeye in ay saldhig ka samaystaan marinka istiraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed. Hase yeeshee, goobaha lasoo bandhigay, dekadaha iyo saldhigyada Berbera Somaliland iyo dekadda iyo saldhigga Boosaaso ee Puntland, kama hoos shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Muqdisho waxa ay u aragtaa dhammaan goobahaasi in ay ka mid yihiin dhulkeeda qaran. Madaxweynaha warqadaasi si toosa dowladda Maraykanka ayuu ugu socodsiiyey, uuna meelahaasi la calaamadeeyey iyo weliba kuwo kaloo la aaminsan yahay inay si uun ku jiraan ugu soo bandhigay in dowladda Maraykanku ay gacanta ku dhigto, iyada oo si guud la ogyahay Maraykanka in uu doonayo meelo muhiima oo bariga Afrika iyo caalamkaba uu saldhigyo ka samaysto amaba uu dekado asagu gacantaasi dadban ama toos oogu dhigo.
Haddaba sidaasi haddii aynu intaasi ku dhaafno, madaxweynaha Somaliland waa uu ka jawaabay, si adag ayuu uga hadlay. Siyaasiyiin kala duwanna ayaguna si adag ayay uga hadleen, iyada oo madaxweyne Xasan uu dhaliilo xoogan kala kulmay siyaasiyiinta qaar. Haddii aynu ku horeyno, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo BBC-da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in warqadan ay ka muuqato deg deg, tabardarri iyo weliba quus uu madaxweynaheennu qabo, waa sida uu yidhaahday. Waxaana intaasi uu sii raaciyey in aan loo baahnayn in la arko warqadan bataatanba. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu xusay in aysan muuqanin in dalabku uu ka yimid dalka Maraykanka, oo ay ahayd in ay muuqato doonistooda goobahan iyo in loo maro kanaallo diblomaasiyadeed oo labada dal ah. Warqadda ayaan ka garanhaynaa haddii ay jirto. Warqaddu waxa ay ku bilaaban lahayd aniga oo tix raacaya kulamo hore amaba taleefankii hore tixraacaya yeelan lahayd. Marka halkan tixraac kama muuqdo. Hadda waxa uu doonayaa qof walba in uu Trump isjeclaysiiyo, ayuu yidhaahday Axmed Ciise Cawad. Maraykanka ayaa dhaqaale xooggan ku caawiya Soomaaliya, iyaga oo sidoo kalena tababara ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa muddo xileedkiisii labaad ee Aqalka Cad waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku joojinhayo dhaqaale badan oo Maraykanku uu ku bixin jiray dalal sabool ah oo dunida oo ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay. Haddaba maxaa ka dhalan kara warqadda uu qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee goor dambe la helay? Inkasta oo aysan dowladda Soomaaliya ka hadlin warqadan ay aragtay Reuters, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu qabaa in aysan muuqan ilaa iyo hadda waxa ay Soomaaliya ka helayso dhankeeda qorshahan uu madaxweynuhu warqadda uu qoray ee lagu arkay iyo waxyaabaha markaasi meesha ee laga helay in Maraykanka wax la siinhayo oo keliya aynu aragno. Cawad ayaa waxa uu qabaa in warqadani ay ka dhalan karto in ay cod xooggan siiso oo ka badan inta hadda codkoodu uu dhan yahay Somaliland oo ay ka faa'iidaysato, ayuu sheegay. Oo yacni macnaha Somaliland waxay helahaysaa kalsooni intii hore ka badan oo ay caalamka ay ka raadinayso ictiraafka ay ka heli karto warqadani ay sababayso. Dalka Soomaaliya bad, berri iyo hawada sare waxaa mas-uuliyad qaanuuni ah ay ka saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan dowladda federaalka oo keliya ayaa heshiis ku geli karta. Qasab ma ahan in ay dowladda dalka oo dhan ay ka taliso. Sharci ahaan heshiis waa ay la geli kartaa dal kale sida Maraykanka isticmaalka hawada, dekedaha iyo gegida diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiskaasna waxa uu noqon hayaa mid qaanuun ahaan sax ah, ayaa uu yidhaahday Axmed Ciise Cawad. Dhinaca kale, Cali Khayre oo asaguna ah la taliye sharci, bare jaamacadeed oo PhD holdera, ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaana uu yidhaahday dekedda iyo saldhigga Berbera ee Somaliland ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee lagala socon karo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, si gaar ahna looga hortegi karo weerarada Xuutiyiinta. Sanadkii 2022-kii Somaliland ayaa si iskeed ah Maraykanka waxa ay ugu soo bandhigtay in ay adeegsato dekedda Berbera si loogu bedelo aqoonsi rasmi, yacni Maraykanku in uu adeegsado ansaxe ayaa Somaliland ay u soo bandhigtay, balse Maraykanku uma aqoonsana Somaliland waddan gaar ah, taasi oo laga yaabo in ay codsiga Somaliland ama waxa muhiimka u ah Maraykanka ee Somaliland ay sheegtay uusan durbe oogu soo dhaqaaqin. Puntland oo xiriirkii u jartay Muqdisho bishii Maarso ee sanadkii hore kadib khilaafyo siyaasadeed oo soo jiitamahayay, waxaa gacanta ay ku haysaa dekedda magaalada Boosaaso. Dekeddaasi waa mid istiraatiiji ah oo ka mida dekedaha Soomaaliyeed ee ku yaala Gacanka Cadmeed, waana mid muhiima. Waqti xaadirkan shirkadda DP World oo ah shirkad caalami ah oo ka shaqaysa saadka lagana leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haya howlgallada dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Maraykanka iyo Imaaraadkana in aysan kala fogeyn ayay u badan tahay. Waxaadna moodaa markaa dhinac laga fiiriyo in ay arrintani tahay Imaaraadkii ku bedel Maraykanka, waana Mid ayada lafteedu Imaaraadka oo la og yahay inuu ka mid yahay wadamada minjaxaabinta Soomaaliya ku haya, oo mar walba ay inta badan dadka la socda arrimaha Soomaaliya ay sheegaan in Imaaraadku sinaba uusan u rabin dowlad rasmi oo cagaheeda isku taagto awood leh Soomaaliya in ay ka dhalato, in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay doonayso in Imaaraadku meelihii uu gacanta ku hayay laga saaro oo Maraykanku uu ka saaro kadib markii ogolaansho dowladda federaalku ay bixiso. Si kastaba arrintan aad ayaa la isku weydiinaya, aragtiyo kala duwan ayaana laga dhiibtay. Somaliland si adag ayay uga hadashay. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland isagu uu ka yahay madaxweyne, shacabkeedana uu wax ka go'o, islamarkaasina waxba aysan ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu Xamar ka arrimin la'yahay oo uu iska dhiban yahay in uu yidhaahdo Somaliland meelo kamida ayaan wadamo kale ku wareejin, waxaana shacabka Somaliland uu niyadda ugu dejiyey in aysan waxaasi moraal jab u keenin, maadaama oo uu yahay hadal la iska yidhi. Dadka qaarkood ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya, Imaaraad iyo meelo kale oo uu wax ka og yahay ayuu ka hortagayaa, maadaama oo wadamada awoodda badan leh caalamka ay wax ka caawin karaan dowladda federaalka ama cid kasta markii meel ayaga loo dhiibo oo kooxihii ama wadamadii laga awoodda badnaa ee uu hunguri kaga jiray deegaanada waddan awood badan lagu wareejiyey, markii awood ayagii ka sarraysa meeshii ay timaado ayagu candhuuftoodii dib ay u laqi karaan. Arrintan ayaan ilaa iyo hadda si rasmi asal loogu haynin, laakiin marka celcelis la sameeyo dhaliisha uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u badan oo uu kala kulmay arrintan, iyada oo la sheegay dhaqan madaxweyne in aysan ahayn iyo mid ku habboonaa midna. Intaasi ayaa dhegaystayaal warbixinteennan aynu ku soo koobaynaa. Wixii kale dheeraada si joogto ah xogaha iyo wararkii u dambeeyey dal iyo dibad, siyaasad, arrimo bulsho iyo wax kasta oo markaasi bulshadu in ay la socoto muhiim aan u aragno, halkan ayaynu idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.